Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Seelahay asxaabta qaaliga, mala fiicno, mala nabad qabo? Inaa fiicantihiin ayaa rajeynayaa, sida anigu caafimaad qabo, alxamdulilaah. Maanta waxaan idinsoo gudbinayaa qisada wiil agoon ah, wiil dulmi iyo xadgudub kala kulmay eedadiisa oo aabihiis ka dhintay, laakiin waxa uu sameeyey waa wax aan qofna filanayn. Tani ma ahan sheeko caadi ah. Maxaad u malaynaysaa inuu sameeyey wiilkaasi? Dulmi noocee ah ayuu kala kulmay xaaskii aabihiis? Dhammayso sheekada ilaa iyo dhammaadka si aad u ogaato jawaabaha su-aalahan. Sidoo kalena aan ku salino xabiibkeena Maxamed salawaatulaahi calayhi salaam. Waqtiyadii hore waxaa la sheegay in nin laba xaasle ah uu lahaa laba wiil oo aad iskugu ekaa sidii laba mataano ah. Muddo kadib aabihii wuu geeriyooday, kadibna mid ka mid ah labadii xaas ayaa ayadani geeriyootay. Sidaas ayuu ku noqday mid ka mid ah labadii wiil agoon iyo rajo. Xaaskii soo hartay ayaa labadoodii isku korisay, laakiin haweeneydii waxay rabtay inay wiilkeeda ka daryeesho kana jeclaato kan kale. Hase yeeshee labadii wiil aad bay iskugu ekaayeen, mana ay kala garanaynin. Sidaas darteed waxay ku qasbanaatay in labadaba ee si isku mid ah ula dhaqanto. Maalin maalmaha ka mid ah ayay haweeneydii ku fikirtay khiyaano ay ku kala garanaysay labadii wiil, waxayna seexatay sariirta, iyadoo sariirta horteeda ay dhigatay cirbad iyo tun. Labadii wiil waxay banaanka kusoo daajinayeen ari iyo ido. Markaas ayuu wiilkeedii guriga soo galay oo arkay hooyadiis oo seexatay. Degdeg ayuu ugu artay isagoo leh, waxay iska dhigtay mid xanuunsan. "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Birig waxbaa si kaa ah, waa iska jiiftaa oo keliya." Markaas ayay hooyadii si dhaqso ah u qabatay oo cirbadii iyo duntii ku miday dhegtiisa si ay calaamad ugu noqoto oo lagu kala garto isaga iyo walaalkiis. Intaas kadib ayay haweeneydii bilowday inay si gaar ah u daryeesho wiilkeeda, halka ay dayacday wiilka agoonka ahaa. Waxay markasta labadooda siin jirtay rooti, balse rootiga fiican waxay sii jirtay wiilkeeda, halka rootiga xun ay siin jirtay agoonka. Wiilka agoonka ahaa waxa uu bilaabay inuu si cad ah u dareemo takoor iyo xumeyn ka imaanaysa xaaska aabihii, wuxuuna noqday mid qalbi jab iyo murugo la nool. Maalin maalmaha ka mid ahaa, labadii wiil waxay fariistay agagaarka ceel si ay ugu nastaan ee u cunaan rootigoodii. Markaas ayuu wiilkii agoonka ahaa walaalkiis ka codsaday, "Waxaan rabaa rootiga inaan ceelka ku wada ridno." Walaalkiisa wuu la yaaba, wuxuuna ku dhahay, "Maxaad sidaas ula jeedaa, walaal?" Agoonkii ayaa ugu jawaabay, wiilkii agoonka ahaa ayaa ugu jawaabay, "Sug, waad fahmi doontaa wax walba, ee horta aan ku wada tuurno rootiga." Markaas ayuu wiilkii agoonka ahaa ku tuuray xabadiisii, taasoo dusha biyaha ceelka ku sabeynaysay. Walaalkiisna markii uu tuuray xabadiisii rootiga wanaagsaneed, waxay si degdeg ah u gashay biyihii gudaha, hoos ayuuna fariistay rootigii. Markaas ayuu agoonkii ku dhahay, "Ma aragtaa walaal, waxaan arrintan u sameeyey si aan kuu tuso sida ay hooyada noo kala socday. Adigu waxaad ku jirtaa si qoto dheer qalbigeeda, sida uu rootiga wanaagsan ugu qotomay hoosta biyaha. Aniguna rootigaygu dusha ayuu ku sabeynayaa, waayo waa mid liita, aniguna qiimo badan xaggeeda kama lihi." Wuxuu sii raaciyey, "Walaal, kuma sii jiri karo noloshan sidaan ah, waan ka tegayaa meeshan si aan hooyada ugu dhibin nolosheeda." Walaalkiisa ayaa diiday oo ku dhahay, "Ha iga tegin walaal, waan ku jeclahay, mana awoodo inaan la-aantaada noolaado. Waan u sheegayaa hooyaday si ay u bedesho dhaqanka ay kugu heeso." Laakiin wiilkii agoonka ahaa wuu diiday isagoo leh, "Go-aankan waan qaatay, waanan tegi doonaa." Walaalkiisa oo qalbi jaban ayaa weydiiyey, "Xagee baad aadaysaa? Sideen u ogaan karaa xaaladaada?" Wiilkii agoonka ahaa ayaa ugu jawaabay, "Waxaan geed ku beerayaa halkan agagaarka ceelka. Haddii aad aragto inuu sii baxayo oo cagaar sii noqonayo, ogow inaan nabad qabo. Haddii aad aragto inuu huruud yeesho oo daciifo, ogow in wax xun ay igu dhaceen, markaasna isoo raadi." Markaas ayuu wiilkii agoonka ahaa alaabtiisii xirxirtay oo iskugu aruursaday, wuxuuna fuulay faraskiisii. Wuxuu macsalaameeyey walaalkiisa isagoo aan garanaynin halkuu u socdo iyo waxa uu kala kulmi doono safarkan dheer aanan la ogeyn halkii uu ku dhammaan doono. Wiilkii agoonka ahaa ayaa safarkiisii bilaabay isagoo aan ogeyn waxa uu kala kulmi doono. Intuu safarkii ku jiray wuxuu la kulmay nin meesha ari iyo ido ku raacayo. Wuxuu kasoo degay fariskiisa si uu u nasto wax yar. In ariga raacigu ay daaqayaan dhul aan lahayn caws badan, halka dhinaca kale uu ka muuqday dhul cagaaran oo caws iyo daaqsiin badan leh. Wiilkii wuu la yaabay, wuxuuna raacigii weydiiyey, "Maxaad arigaaga ugu daajin weyday dhulkan cagaaran oo cuntada badan leh?" Raacigii ayaa ugu jawaabay, "Dhulkani waxaa degan yey weyn oo xoog badan leh, cidna kuma dhiiran karto inay u dhawaato." Wiilkii agoonka ahaa ayaa markaas weydiiyey.
Weydiiyey, "Xagee joogaan yeydaas?" Raacigii wuxuu ku dhahay, "Yeyda waxay ku nooshahay buurtaas gadaasheed." Wiilkii ayaa ku yiri, "Haye, aan u tagno si aan arrintan usoo ogaano." Laakiin raacigii wuu diiday, isagoo ka digaya khatarta ay leedahay, wuxuuna ku dhahay, "Ha u dhowaan dhulka yeyda, aad bay u halis badan tahay." Wiilkii ayaa dhahay isagoo isku kalsoon, "Ha ka baqin, uma dhowaaneyno, keliya meel fog ayaa ka daawaneynaa." Markaas ayaa wiilkii iyo raacigii si taxadar leh ugu dhaqaaqeen dhinaca buurta, waxayna ka fogaadeen yeydii weyneyd. Laakiin wiilkii wuxuu ogaaday in yeydaas ay la nooshahay qolo badan oo yeeyo kale ah, arrintaasina waxay u muuqataa mid aad u adag oo khatar ah. Wiilkii iyo raacigii way laabteen iyagoo murugaysan oo niyo jabsan, balse wiilkii ma uusan quusan. Wuxuu raacigii ku dhahay, "Fikrad cusub ayaan hayaa oo igu soo dhacday." Raacigii ayaa weydiiyey, "Waa maxay fikraddaas?" Wiilkii ayaa ku dhahay, "Waxaan aadi doonaa meel u dhow buurta, waxaan qodi doonaa god weyn oo aan ku ridi doono hilib sida dabin. Markii yeydu ay usoo dhawaadaan, waxaan kor u tuureynaa shabaq weyn oo geed ku xiran yahay, markaasna aniga ayaa ku boodayo iyaga oo shabaqa ku xiran, markaas ayaa seefaheena ku dilaynaa." Raacigii wuxuu ka helay caqliga iyo geesnimada wiilka, wuxuuna ku farxay qorshahaas. Isla markiiba waxay u dhaqaaqeen hooshii si ay ugu soo shaqeeyaan. Aroortii hore ayay wiilkii iyo raacigii u dhaqaaqeen buurta agteeda. Waxay qodeen god weyn oo ku yaala geedka hoostiisa, waxayna shabaq weyn ku xireen godka korkiisa. Godka gudihiisana waxay ku rideen hilib dabin ahaan. Kadibna waxay isku qariyeen geedka gadaashiis, iyagoo seefahooda wata, diyaarna u ah inay sugaan yeyda. Maalmo kadib yeydii ayaa hilibkii soo urisay, waxayna si dhaqso ah ugu soo yaaceen godkii. Dhammaantood waxay kusoo daateen godkii. Markaas ayuu wiilkii xarigiisii jiiday, shabaqii weynaa ayay kusoo wada dhaceen yeydii oo dhan. Degdeg ayay wiilkii iyo raacigii ugu boodeen seefahoodii, waxayna bilaabeen weerar culus oo ay yeydii dhammaantooda ku dileen. Raacigii aad buu ugu farxay geesinimada iyo xariiftinimada wiilka. Wuxuu ku martiqaaday teendhadiisa, halkaasuu cunto iyo cabitaan fiican ugu diyaariyey. Ugu dambeyn wuxuu ku dhahay, "Waxaan ku siinayaa saddex ido ah hadiyad ahaan, waayo waxaa samaysay waa waxaan caadi ahayn. Waxaad wadan kartaa markii aad safarkaaga sii wadanayso." Wiilkii wuxuu ku dhahay, "Laakiin ma qaadan karo hadda, halkan ayaa uga tegayaa idaha adigoo ula dhaqmayo sida adig inaad leedahay." Markaas ayuu wiilkii raaciga macsalaameeyey, wuxuuna sii watay safarkiisii isagoo raadinayo tuulo dhow. Wiilku aad buu ugu farxay waxa uu raacigu u qabtay iyo inuu sabab u noqday farxadiisa iyo rajo bixintiisa. Intuu socodkiisii sii watay, wuxuu arkay ceel weyn oo dhinaciisa fadhisa gabar qurux badan, iyadoo si daran u ooynaysa. Wiilkii wuu la dhacay quruxdeeda, wuuna usoo dhawaaday gabadhii isagoo weydiiyey sababta ay u ooynayso. Iyaduna waxay ku dhahday, "Ceelkan waxaa ku nool mas weyn oo toddoba madax leh, mana noo ogola inaan isticmaalno biyaha ceelka ilaa uu sharuud nooga dhigay in laga buuxiyo ceelkan gabdho. Maalin walba hal gabar ayaa lagu ridaa si uu u cuno. Maantana waa maalinteeda si liigu rido oo raashiin iga dhigto, dadka magaalada joogaana ay u helaan biyo. Haddana waa waqtigeyga, waa inaan hadda isku tuuraa ceelkan." Wiilkii ayaa weydiiyey, "Maxaad sidaas ka wadaa? Ma maamulkii ayaa isku dayay inuu kaa takhaluso?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay, "Waan isku daynay inaan dilno maskan markii hore. Markaas wuxuu lahaa saddex madax, balse markii raggu gooyeen hal madax, laba ayaa kusoo darsoontay ilaa ay ka noqdeen toddoba madax. Bilowgii markay dadkii isku dayeen inay dilaan mar hore, wuu carooday maskii oo biyihii ayuu naga joojiyey. Kadib waxay dalbatay maalin kasta si ay biyaha noogu soo celiso in hal gabar lagu rido. Markii saddexaad ee laisku dayay, caadooyinkeedii wuu sii xumaaday, biyihiina wuu naga joojiyey muddo bila ilaa ay dadkii ay u dhammaadeen inay ku dhintaan ceelkan. Tan iyo markaas sidaa unbaa hal qof lagu ridaa maalin kasta."